Qofku haddii uu si dhammaystira gaalada u jeclaado, waxay aaminsan yihiin iyo waxay samaynayaan, daahiran wa baatinan, waxa muuqanaya waxa u qarsoonba, intaba waa ku jeclaada, qofka islaamnimada waa kaga baxaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii iimaanka laga helayow, laa tattakhiduu, ha ka yeelanina, alyahuuda yahuud iyo wanasaara kiristaanka awliyaa, kuwa aad jeceshiin ha ka yeelina. Bacduhum barhkood awliyaau bacdin, barhka kale ayay weli u yihiin oo iyaga ayaa isxidhiidhinaya oo isjecel, laakiin mu'minka cadaawad baa ka dhaxaysa. Waman yatawallahum, kii jeclaada ee minkum idinka idinka mida, fainahu minhum, yaga ayuu ka mid yahay. In Allaha alla laa yahdi, ma hanuuniyo, alqowma aldaalimiina, qowmka dulmiga sameeye ee dulmiga ku dhaca. Aayaddaas waxay tilmaamaysaa waxa weeye qofka gaalada jeclaada inuu iyaga ka mid yahay. Haddii jacaylkaasi uu gaadho mid dhammaystiran oo ficilkoodana uu jeclaado, waxay rumaysan yihiinee gaalnimada ana uu jeclaado, diinta waa kaga baxaya. Haddii laakiin gaalnimada ay qalbiga ku haystaan uu necab yahay, laakiin uu iyaga jeclaysanayo, waxyaabahay samaynayaan uu jeclaysanayo, taasina dembi weyn bay noqonaysa oo uu khatar u yahay diinta inuu kaga baxo.